Kuu sheegaya runta markaan kaala hadlo, xaqiiqada kuu sheega waay. Waan salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada. Daahir inta kuu yimid kuma dhihin dharka iska siib, inta qori kugu qabtay, xaashaa wajiyo, kuma dhihin. Midaas waa midaan qiraayo. Intuu kuu yimid dharka iska siib kuma dhihin. Laba maado mid hunguriga kaaga ah, hungurigan kaaga ah ayaa saaqa ugu dhacday. Jaahil baa tahay, qof reer miyaa tahay, caam qof ah baa ku soo wacay, waad kala badatay, waad isdaydaysay. Alla yidhaha hebel baa kuu soo galay, hebel baad la saaran tahay. Waxaan arkay kuwa ku faana waxaan la saaranahay hebel baan xalay la fuulay, master hebel baan xalay qolkiisa tegey, ku faanaya. Okay, adigu waxaad raadinaysaa caanimo, laakiin cirdigaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada ma fiirinaysid. Daahir baa iisoo haray. Daahir hadduu fara kaa qabtay waa shaqaysanayay. Runtaan idiin sheegayaa mogta. Hadduu sawir kaa hayo ama video kaa hayo ama waad adaa u geeyey, sababtaad ugu geysaan kuu sheegaya. Waxaad aragtaan nin aabba Daahir, aabba Daahir yidhaahda oo naagtiisa 24/7, naag uu leeyahay waan qabaa, 24/7 Daahir ula saaran, wuxuu rabo samaynaya, bus isku garaacaya, isbahdilaya, ishoojinaya, xanuunsanaya, daciif ah. Kaasoo kalaa tahay. Naagtaadana adaa keenay, adaa keenay naagtaada, adaa keenay. Nin baa wuxuu ku leeyahay naagtaydii ayuu Daahir igala seexday oo Daahir iga waxeeyey. Waa nin raga meeriyuu soo istaagaya, Daahir baa naagteedii igala seexday. Dayuus baa tahay, ey baa tahay, shaydaan baa tahay, garac baa tahay. Naagta maadaa dhalay? Waad qabtay soo maaha? Way gogol dhaaftay. Wartay adeer ka leexo. Maxaa adiga cirdigaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada inta baraha bulshada aad soo istaagto aa u leedahay war Daahir baa aniga naagtaydii sawir ka haya, Daahir baa aniga naagtaydii iga waxeeyey, Daahir baa aniga naagtaydii igala seexday, Daahir baa aniga naagtaydii sidaa naga yeelay? Maxaa adiga naagtaada public ka dhigay? Haddaysan noqotay oo ay iyadu Daahiroo shaqaysanaya u gashay, maxaa adiga kusii daba dhigay? Madalkaa isku gaabisid, nalalka dansatid. Weligeedaa nin naag laga qaadi jiray, weligeedaa nin naag laga kaxaysan jiray, ama xoola ha looga kaxaysto, ama gus ha looga kaxaysto, ama caqli ha looga kaxaysto, ama si kale ha looga kaxaystee, weligeedaa naag la kala furan jiray, waana lagu kala tegi jiray, waa la kala dhammaan jiray. Adiga maxaa keenay in adigu naagtaadii, naagtaydii baa Daahir haystaa, naagtaydii baa Daahir yeelayaa, naagtaydii baa halkaa la maraysay, naagtaydii buu video ka hayaa, na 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 na? Adaa gardaran, adaa gardaran, adaa ey ah, adaa wecel ah, adaa waxaan jirin ah, adaa bilaa discipliin ah, adaa bilaa akhlaaq ah. Waxaad arkaysaa kuwa kuleh waxaa la isiiyey koofiyadda baa afka lii geliyey kuleh. Dee waaba laguu geliyey, ciddii aad u gelisay baad haddana la muducaysaa, ood la murmaysaa, ood la tirsanaysaa, ood qol ka soo furanaysaa. War adiga ninka fara kaa haya muxuu faraha kaaga qabtay? Adiga maxaa faraha lagaaga qabtay? Sababta lagaaga qabtay maxay tahay? Aqoon la'aan maa lagaaga qabtay? Jaahilnimo maa lagaaga qabtay? Videogaaga adiga maxaa keenay? Maxaa keenay aniga in gabadh ama wiil ay sawir iga qabtaan, video iga qabtaan? Maxaa keeni kara? Maxaa keeni kara? Dee anaa baahan dee, ha, anaa stupid dee, anaan xishoonayn dee, anaan akhlaaq lahayn dee, ha, in aniga sawir video laga qaado. Taaniyan adiga gabadhaa tahay, wiilaad kugu soo wacay video call, waad iska qabsatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, asxaabta aan ku leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, aaladan TikTok iyo Facebook waa millions. Hal qof, gabar ha ahaato, wiil ha ahaato, oo aan wejigiisa aqaanana ma laha. They trust me, I trust them. Runtaan kuu sheegaya. Qaar baan waxaan isaga dhownahay, waxaan isaga dhownahay walaalka aniga ila dhashay baan iskaga dhownahay. Wejigoodana ma aqaano. I respect them the way they respect me. Wejigayga iyagaa yaqaana, sax? Qof aan aqoonin ma laha wejigayga aniga.
Laakiin aniga dadka igu xiran wejigooda ma aqaano. Gabadhaa Hodan Jannaa ka mid ah, she's like my sister. Ma awoodo xitaa inaan idhahdo hore gabdhaha qaarkood, gabdhaha inaan idhahdo kaamirada ii furan ku arkeen, ma jirto, ma dhahayo. Sababta u dhahayo maxay tahay? Maxaan kasii raadinaya? Maxaan ka daba doonaya? Why? Ii sheeg. Dadku is my brothers, is my sisters. Ha, aniga anaa u bareeray facekayga inaan TikTok keeno. Not my family, not my friends, not my aabo, not my hooyo, not my children. Ma keeni karo. Sababta u keenaya maxay tahay? Aniga intaa ka badan baa laga hayaa sawir dacar teesaraha ka badan. War xitaa qaar baa waxay ku murmaan waa curyaan mii saaran bay yidhahdaan. You understand? Haddii marka adigu aadan edeb lahayn oo Daahir inta ku soo wacay, shilimaan kuu soo diray, ku yiri kaamirada ii fur, ood markii horeba kaamirada furatay, hadduu ku yiraahda dharka iska dhigna, waad iska dhigaysaa. 200 baan kuu soo diraya, dhag, dharka iska dhig, ka badan baa kuu soo socotaas timaa. Gabdhaha halkaa ku jiro oo dhan kullis they are my friends and they respect me and I respect them. Qaar baa xitaa baahiyaha iyaga hoose isla ognahay, waan sidan sheeganaa, laakiin not inaan idhaahdo abay dharka iska dhig, not inay tiraahdo dharka iska dhig, may kaamirada fur, no ogol. Adiga kaamiradaada maxaa furay? Ma Daahir baa inta wadankuu degan yahay diyaarad ka soo raacay, kuu yimid, video kaa qadhaansaday, kaa duubtay? Maya, kaama duubay. Adaa kaamirada furtay, adaa waxaaga ku aadiyey, adaa lugahaaga labadaada lugood furay oo kaamira ku qabtay, soo maha? Maxaad qaylinaysaa marka? Maxaad la habaadaysaa? War naagta adigu aad qabto ee aad leedahay Daahir baa video ka haya, sariirta soo maad jiifin markay iska sawiraysay? Wax meel dhow yaalla maaha, wuxuu wax sacabka saaran maaha. Fiiri, inta ma saarna. Wixii sacab saaran baa deg deg lagu arkaa, wixii sacab saaran baa deg deg lagu arkaa. Wuxuu wax sacab lagu haya maaha, sacabka kuma sidid, ninkaan ku sidin, gabadhaan ku sidin, dhar baa ka horeeya. Waa inaan dharka siibaa oon aniga choicekayga ku siibaa, anigu doonistayda ku siibaa, anigu caqligayga ka gartaa inaan siibo, anaa caqligayga ka gartay inaan isduubo, soo maa? Maxaad la qaylinaysaa marka? Waa maxay baroortu? Soo maad ogaynin qofkan qofaad isbarateen waaye? Dad iyo duur waxaadan ka filayn baa lagala kulmaa, soo ma? Sawirkaagaad qof ku aamintay. War aniga sawirkaygaas in screenshot laga qaato aa macquul. I know screenshot baa laga qaadanaya, hadhow baa lagu soo caaya, waan ogahay, laakiin maxaad igu caayi kartaa? Sawirkaygu waa intane, bal ilkahaasaa itabane, wax kaloo sheegi karta miyaa jira? Cawradaada maxaa banaanka keenay? Adiga ii sheeg, maxaa cawradaada banaanka keenay? Cawradu wax fudud maaha. Waa inaan dharka siibaa, waa inaan video isku qabtaa, ha soo maa? War dee ma cawro kalaa jirta? Cawrada dadkan laga hayo oo dadkan milaayiintaha qaylinaya laga hayo. Haddaba been baad sheegaysaa, ha, been baad sheegaysaa. Ilaahay baana ka furateen cirdigiinnii iyo sharaftiinnii. Waxaa rabtaan Daahir inaad magac kula yeelataan, inaad magac kula yeelataan baa rabtaan. Adoon waxba lagugu samayn baa qaylihe oo leedahay heblaayi ha lagaa sheego, soo maha? Waa saas moo? Shaashada garaaca. Waa mahadsan tahay dee ka farax, waa mahadsan tahay walaashay. Share gareeya, share gareeya, like saar. Waxba laysu reeban maayo. Waxaan ka hadlaya waa xaqiiqda. Anigu Daahirna tuba uma raacayo, dadka kalena tuba uma raacayo, because I know I don't need anything from Daahir. Famous inaan ku noqdaanan ka rabin, xoolaanan kaga rabin, waxqabad kale aanan kaga rabin, oo waaba qabiiliiste, anaa og. Laakiin waa shaksiga kulinsaday inuu dad dulmo, dad caayo, haddana gacanta ka leh uu ku salaaxo oo uu ka dhigo dad walaala ah ka dhigo. Salaamu calaykum.
Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol.
Soo dhawow, soo dhawow, waa fiicanahay, warka keen.
Khayr la sorry, khudbada wadii waa kaa dhex galay, sax waa ku qasi.
Aa, maxaa jira?
Mama caadi la caadi, waa ku salaamaya.
Khudbadaa ku socota.
Aad baa kuu salaamaya. Dad baan u kala gar qaadaya caawa, maxkamad baan ahay.
Waa kuu jeedaa Daahir, Daahir candhaa kaa gadaaley, Daahir candhaa kaa gadaaley.
Yaa.
Daahir candhaa kaa gadaaleyso, Daahir Calasow waa ka wada micnaa.
Ma Daahir Calasow iyo ummadda Soomaaliyeed oo kale, dhalinyarada kale ka daba qaylinaysaa rabaa inaan u gar qaado oo aan idhaahdo kii garlana garta siiyo, kii gar daranna aan idhaahdo waad gar daran tahay. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay qof isagu isqaawiyey oo dharkii iska diibay oo video iska duubay oo Daahir sawir ka helay, dee adaa lagu gadanayaa sawirkaaga, wixii la rabaa lagugu samaynayaa. Anigu markaan u badheero inaan dharka iska siibo oo aan video iska qaado oon baraha bulshada soo galo, ma ahan inaan qaylo iyo buuq daba dhigo, ma ahan inaan recreate gareeyo. Waa waxaan ku talagalay. Isaga Daahira video baa laga keenay isagoo gacanta iskula jira, baa sawir laga keenay. He don't recreate. Waa wuxuu ku talagalay, waa wuxuu ogaan u sameeyey. Waa adiga waxaan ogaana u samaysay inaa marka ummadda Soomaaliyeed dhexdooda inta soo istaagto aad tiraahdo naagtaydii baa sidan la yeelay, ninkaygii baa sidan yeelay. Ninkaaga sawirka uu kaa qaaday Daahir u geenaya maxay ahayd? Muxuu kaga rabay? Muxuu kaga rabay? Ha, ninkaagu sow ay maaha. Marka ninkaagu sow ay maaha. Inta badan iyagaa sawiradooda keenaa. Naagtaa ninkeeda ka keenaysa, ninkaa naagtiisa ka keenaya. Daahir Calasow waa loo diraa, xoolaa lagaga qaadanaa, ii dhiib, iigu rid, shaxaadkaa ka gelaya, caan iga dhig. Maxaan caan kaaga dhigaa? Maxaad igu soo kordhinaysaa? Waxaan iyo waxaanaan samaynayaa. Maya, saan iyo saanaa samaynaysaa. Heblaayo sawir iiga keen, anaa caan kaa dhigaya, anaa lacag ku siinaya, hebel sawirka keen. Daahir shaqadiisaa ah.
Sax.
Ha, Daahir shaqadiisa ah. Daahir waa public finger. Daahir wuxuu rabaa wax dadku soo jiitaa. Hadday dabadaada tahay waa keena, waa weriye, weriye waa. Adigu ama ka xanaaq ama iska dhaaf, isaga shaqadiisii buu haystaa. Waxaad arkaysaa kuwa uu caawinayo. Kaamirada furow leeyahay, fiiri kaamirada furo. Kaamiradaad furatay already. Daahir wejigaaga waa yaqaanaa. Berri toole haddaad iswaalwaasho, recording baad ugu jirtaa, arkiifiyaad u taallaa. Haddaad eedabdarre ula timaado, Daahir waa ku soo daadinaya. Waa ku ogyahay inaad baahan tahay. Qofuu kuu soo diraa, inta lacag soo siiya, adna lacag lagu siiyaa, la isku kiin garaaca si aad wax u samaysaan. Shalay waa tuugsaysay, maantana saana kaa samaynaa. Xaqiiqadu waxay tahay marka haddaad aragto nin qaylinaya oo le naagtaydii baa Daahir haystaa, naagtaydii baa Daahir sawir ka hayaa, naagtaydii baa Daahir sidan yeelay, isagaa ey ah, isagaa sawirka naagtiisa dhiibay. Haddayse dhacdayba oo ay iyadu dhiibtay sawirkeeda, oo ay Daahir meeriyaha ku jira isu qaawisay, oo ay video call u furatay, oo ay cawradeeda sawirtay oo Daahir hayo, maxaa adiga ku daba dhigay? Maxaad uga daba qaylinaysaa? Naagba cawradeedii dhiibtay ee Daahir u dirtay, u seendigaraysay, sababta adigu aad u sheeganayso oo aad u leedahay waa naagtaydii, may sheegi kartaa?
Qalad.
War may sheegi kartaa? Share gareeya barnaamijka, share gareeya, share gareeya. Aniga bahashaan anaa soo gunaanadaya caawa. Daahir waxaan leeyahay, Daahirow, qof allaale iyo qofkii aad hal sawir ka hayso, anigana ha ahaadee, adeer ku blackmail lacag kaga qaado. Walaashay hadday tahay, walaashay ku blackmail lacag kaga qaado. Hadday lacag ku siin weyso ama waxaad ka rabta ay kuu fulin weyso, soo dhig bannaanka keen. Ma dhahayo waa walaashay, ma dhahayo isku reer baan nahay, ma dhahayo isku jifaan nahay, ma dhahayo muslim baan isku nahay, xataa ma dhahayo. Waa kuu sacbaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa kuu sacbinaya. Rabbi ugu og yahay, waa kuu sacbinaya. Sababtoo ah dee qofkan isagaaba cawaan ah, isagaa dulli ah, isagaa daciif ah, isagaa jaahil ah, isagaa lax waliba. Waxaa la yidhi meeshay isdhigto baa Daahir ku bireeya.
Anaa idiin sheega hadda idin leeyahay, qora u geeya Daahir, ha loo geeyo. Lax waliba meeshay isdhigtaa Daahir ku bireeyaa. Dudumo, dudumo, waxaa la yidhi bahasha dudumada la yidhaahdo inaad dugaashato iyo inaad ka dareensanaato isma qaado. Dhammaantiin inta qolalka soo furanaysa, dhammaantiin nimaan soo marin oon Daahir la soo saaxiibin ma jiro, nimaan u soo naagayni ma jiro, nimuusan fara ka hayni ma jiro. Adaa isgeeyey, adaa isgeeyey, adaa isgaarsiiyey meeshaas, adaa isdhigay. Marka Daahir fideogii aad isdhigto ayuu kugu birayhaa, waa la ogyahay. Daahir gacanna dadka waa ku dhirbaaxaa, gacanna waa ku salaaxaa. Anaa hadda runta kuu sheegaya, ma arkin dadka baraha bulshada ku jira qof inta qof Soomaaliya oo muslina oo dhibaataysan oo xaqiisu maqan yahay oo xoolan la'aani hayso sida Daahir u caawiyo ma jirto. Taa waa ku ammaanan yahay. Wuxuu doonaa iskaada fadarahaada, I know fadara waaye, waa fadar. Waa af xaaraan, waa wax walbuu xaaraan ka yahay Daahir. Wuxuu xalaal ka yahay bes shacabka Soomaaliyeed oo caawinayo. Iyada laftirkeeda waxbaa ku jira. Anaa idin dhahaya, wallaahi bilaahi tallaahi, 98% is not safe. Dan baa ugu jirta Daahir meeshaas. Kuwa la saarsaaran isaga, kuwa la fadhfadhiya baa dani ugu jirtaa. Kuwan saaran isaga la jooga ee isaga saaxiibadiisa ee meesha u saaran dan baa ugu jirtaa. Number bay ku helaan, waxbay ku helaan. Anaa hadda horta kuu sheegaa, xaqiiqadan kaala hadlaya waryaa. Kuwa isaga la saaran dadka ma caawiyaan, wax ma siiyaan. At least isagu waxbuuba ku daraaba, dadku wax ugu daraa. Laakiin kuwa isaga la saaran wax macaash bay ka sameeyaan, waan ognahay, waxaan ognahay waa. Laakiin waa saxan yihiin, waa saxan yihiin. Ma qaldana. They are working, they are doing the best. Caawa dhan bay muraayadan hortaagan yihiin, caawa dhan bay indhuhu xanuunayaan. Ilmahoodii bay ka tegeen, qaar baa ilmahoodii ka dhinac qaylinaya, but they don't have time for them. Waa shaqaysanayaan, sax waa. At least waxbaa uga soo kordhaya, ama views baa uga soo kordhaya, ama coins baa uga soo kordhaya, ama magac baa uga soo kordhaya, ama follow baa uga soo kordhaya. Something is picking up. Waa markaan aniga xaqiiqadeeda kala hadlo, laakiin waa saxan yihiin. Adiga haddii intaad ku dhex waalatay, aad ku dhex wareertay, magaca isaga uu yeeshay aad yeelan kari weysay, ha ahaatee fara uu kaa hayo de wuu gaaray ninkan, waxaan wuu gaaray. Ahaatay ku ahaatay, aday ku ahaatay, waa u ahaatay. Waqtigaaga sugo ama caqli iyo skill la imow, wax la imow, keenso. Halkan jalaas ha ku noqonina, adiga duftadaada ha soo qaawinin, diirka ha iska soo siibin adiga waryaa. Hadhow bay dhihi doonaan dacar buu fara ka hayaa Daahir. Wuxuu saan ugu hadlayo faruu ka hayaabay dhahayaan. War waa abiisa, haddaa idiin sheegaa, ma dhacayso, lama helaayo, wax dhacaya maaha. Laakiin aniga sawirkiisa waa hayaa, waa soo dhigi karaa, soo qaawan xitaa waa hayaa, waa dhigi karaa. Laakiin wax iga soo gelaya maba aqaanba, wax iga soo gelaya maba kasanayo. Waxaan ka faa'iidaya? Ummaddu way wada aragtay, way wada daawatay. Hataa inta soo qaata ilaa Daahir baa qaawanay halkaa arkaa, waxaan dambi miyaa iga soo gelaya? Igama soo gelaya. Laakiin qofka qaylinaya ee victimka ah, ee isagu victimnimada isgeliyey, ee isagu isbahdilay, ee isagu bilaa akhlaaqda mindida daabkeeda isu qaatay ee isku jugeeyey, inaad qaylisa maaha. Midna ogow, adduunyadan waa interest, interest waa. Adiga cadowgaaga koowaad is your sister, is your brother. Anaa hadda horta kuu sheegaya, inaad korto maba ogolaba, inaad wax yeelato maba ogolaba. Qofka dunida kuugu cadowsan hareerahaaga fiiri. Qofka dunida kuugu cadowsan waa kuma? Raadi. Daahir walaalkaa maaha. Hadduu kaa helo point, pointigaas waa kugu haysanaya. Madaxda waaweyn ee adduunkaa la blackmailaa oo la yidhaha soo qabo. Hobolada waaweyn ee adduunkaa la blackmailaa oo la yidhaha soo qabo.
Ciyaartooyga waaweyn baa la blackmailaa oo la yidhaha soo qabo. Qofka videoga sababta looga qabanaya maxay tahay? Ii sheega bal, sababta looga qabanaya maxay tahay? Sababta videoga lagaaga qabiyo oo qarashka lagugu bixiyey waa in adiga hadhow jeebkaaga la baadho, waa in adiga lagu yeesho, la haysta aad noqoto. Gabar yar reer baadiyaa tahay, Daahir Cali waa ku soo wacay, taleefonkaad ka qabatay, si degdeg aad u qabatay. Walaashay waran, ma caafimaad qabtaa? Waad xog warantay. Markaad xog warantaa waxaa lagu yidhi $200 kuu soo diraa, qofaa laguu soo siiyey already. Malayga maxaa banaanka keena? Gacan maa keento? Gacan ma keento malay banaanka. Waxaa keenta maqaalinaa keento. $200 adiga dabadaada kusoo qaawiye. $200 inta laguu soo diraad caasha soo taagaya. Asaa habeen dambe waxaa lagu leeyahay, ka warane haddii saan ka badan aan ku siin karaahe, ee maxaa iga rabtaahe? Ii raaxeeno, waa raaxayeeno, waa raxlayne, kastuuma gashee, history baa gashee, asaa raaxayeeno, waana lagaa duubaa. Yaa loo socdaa? Xoolo ma lihido, adigaaba $200 huug lagugu soo gashto, banaanka lagugu keensadee. Danta lagaa leeyahay maxay tahay? Danta lagaa leeyahay waa heblaaye hebel oo aad saaxiiba tihiin in aad gurigeeda inta tagto qaawanida ku gaado, iyadoo qubaysanaysa ku gaado, iyadoo si xun u fadhi xuna ku gaado, iyadoo qada karinaysa ku gaado, iyadoo naaskeedu laalaada aad ku gaado. Waa laguu diray. Haddaad keeni weydo, dabadaada keena, dabadaada maaragtaa? Waa taas, waa kaas video inta laguu soo diray lagu leeyahay, ma isu jeedaa? Haa, tan adiga waxaan kaaga haynaa oo ay banaanka uga nabadgele. Heblaayaa sawirka keene, heblaayaa video ka soo duubee aa lagu leeyahay. See ku yaala kulligiin dhibaatada aad ku jirtaan taas waa kullu fitna cindi geel. Adiga waaye, adiga maxaa isu soo dhigay? Maxaa isu qaawinay? Maxaa iska raadinaysaa adiga dunida? Maxaad iska raadinaysaa? Xisaab ma lihid marka, shaqana ma lihid, diinna ma lihid, akhlaaqna ma lihid. Intaa raacdaa faymoosa raadine, waa soo kala qabanaya marka caddaan dabada soo caddeeya ninkan. Marka waxaan leeyahay, Daahirow, qof allaala iyo qofta aad fara ka qaban karto ka qabo. Ha oydo, ha balanbasho, ha baroorato, ha dhiiqooto, iyaday u taallaa. Weliba danta aad ka leedahay markay kuu soo qabato, caadi u soo qarxi, caadi caadi caadi, fiyuuska raadi, ku shaqayso. Sheergareeya shaashada, garaaca lifeka, hala sheergareeyo shaashada, hala garaaco shaashada, hala garaaco. Runtay taagan tahay, xaqiiqaday taallaa, xaqiiqada, runta iyo xaqiiqaday fadhidaan. Qofta qaylinaysoy adaa gardaran. Wixii baddaan kugu ridana waa hunguri, wallaahi wax kale maaha, hunguriyaa kugu riday. Qolkiisa markaad saaran tihiin, 7000, 8000 oo qof ay saaran yihiin, hoos waxaad ka soo wada qoraysiin waa taqaanaan: "Daahirow caawi, Daahirow caawi." Intaas wuu fiirinaa. Xaggee joogtaa lagu dhahaa adii marka lagu soo qabto? Meel hebelaan jooga. Qof la rabo uu u baahan yahay inuu fara ka qabto ayaaba magaalada ku noolba oo kula nool, adiga kula nool. Qofkaas inuu kuu diro waa inuu adiga dembi kaa hayaa, waa inuu adiga fara kaa hayaa, waa inuu adiga marka hore ku balaagmeelaa, kabacdi baad u shaqaynaysaa. Marka anigu xaqiiqadan idin siinaya, Daahir qofna inta u yimid kaamira u qaatay isagoo qaawan kama duubin. Daahir qofna inta gurigiisa ugu yimid sawirkiisa ma qaadanin. War idinkaa daadiyey sawiradiina, idinkaa u diray. Xamda soo qabo, Xamda waa ku soo qabanayaa, Xamda soo waa ku soo qabanayaa.
Dacar, dadku soo qabso, waa kaa degaya, okay? Inkastoo sheekadaada igu socotay.
Haye. Share gareeya. Qofka la leeyahay Xamdo soo qaba, iyada xogta hayso. Xamday, geestiga soo gal, geestiga soo gal. Share gareeya barnaamijka, like saara, kor u qaada, kor u qaada, hala share gareeyo, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Share gareeya, iska share gareeya, kor u qaada. Bismillah. Ma arko Xamdada.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Share gareeya, share gareeya, shaashadda garaaca. Gabadha Xamda.
Dacano, runtaad ka hadashay. Xaq si xaqana waa u hadashay.
Maya walaala, gara runtay taqaanaa.
Gari runtay taqaanaa, qof weyn oo weyn, Ilaah baa weyn oo waaxide. Yaa oo weliba dadka isqaaqaawiyo ciyaal u faraha ka haya, hadday ciyaal ahaan lahaayeen maxay ugu daran? Waa dad wada waaweynaaday. Ma fahanta?
Sax. Sax.
Naago ciyaal waaweyn dhalay lasoo qabi jiray uwa kale, bal maxaa dharka ka dhigay? Baahida gaajo 200 aa sheegtay, $2 milyan lagu siiyo, baahida dharka kaaga horta dadkeena mataqaanaa waxaan la dhaho Ilaah maba ka baqaan bashow. Hunguri, hunguri baa dilaya dadkan. Baahida ku qaawin kartaa maxay tahay? Baahida gabadha qofka Soomaaliya qaawin kartaa maxay tahay?
Xamda 21 Xamda
Ma jirto wallahi Dacaro, ma jirto baahi qaawin karta qof.
Way dhacdaa.
May maqashaa?
Waa ku maqlayaa Hodan walaashay macanto, ku soco.
Aa, baahi qof qaawin kartaa ma jirto. Baahi kasta weliba dadkan farayaasha la war, dadkani kibir bay isu qaawiyeen kowdhe. Dadkani mar waa jaahilnimo oo mataqaanaa waxaanayba ku cusub yihiin miyaa, ma aqaani. Mar kale alla kabaq, alla kabaq maba jirabo, ma fahantay? Marka dadkani waxay isla qaawinayaan majority of the time waa hunguri, waa magac raadis. Alla kabaq ma jirto wallaahi baysan u jirin. Maxay tahay adigoo weyn oo qof weyn dharka kaa dhigaayo? Qofaa shalay iska taleefon iska baratay, ilaahoo mu ninkaaga ahaada ama naagtaada ahaado, maxaa taleefonka dharka kaa dhigay?
Maya Hodan, Hodanay, Hodanay walaalay, aniga xitaa naagta aan qabo ilaan xil baa iga saaran, anna xil baa iyada iga saarane. Sababta aan video ama camera uga duubayo maxay tahay? Sababtu maxay tahay oon video ugu gaadayo iyadoo qaawan, aan jaanis uga qaadanayan, Daahir ugu dirayo maxay tahay? Waxa aan raadinaya maxay tahay oo aan berrina leeyahay naagtaydii uu fara ka hayaa, naagtaydii uu video ka hayaa, naagtay maxay tahay waxaas?
Dee walaalo macaano, horta xataa haddaa rabtid haba u dirinba, waaba akhlaaq xuma. Maxaa naagtaada inta telefoon intaad wax uga duubata ugu wadataa telefonka kuu geliyo?
Haw See ku dhici kartaa?
Adigana sidoo kale. Maxaa Maxaa idin duubay markii horeba? Dadkani waa ummadan waa ka yaabanay. Nin horta ninkan Daahira, ninkan waa nin soo shaqo tegey, waa runta wallaahi. Kuwa badan hadda aniga mataqaana follower uma ihi, ma fiirsan jirin, meelahaasaan ku arki jiray, laakiinse hadda intuu bahalkan mataqaana korkan keena marmar baa u galaa. Wallaahi kuwa badan buu horta ka caqli badan yahay, marmar kuwa badan buu dhaamaa suu u hadlo. Laakiinse at the same time waa runtaa, ninkan danbaa ugu jirta horta waxa wuxuu samaynayo wuxuuna ugu jiraan dadkan. Dadka aniga waxaan la yaabay dadka u ah gifteriska, ma aragtay, dad Ilaahay xaggiisa wax ugala baxaya ma waa dad baqdin xaggeeda wax ula baxaya. Hadda kahor maalin baa wiil yar baa u saarnaa oo wiil askari, weliba askarnimo ku dhaawacmay. Waa xasuustaa wuxuu yidhahday so markii hore, war wiilka wax siiya, war ka baqa, war Soomaaliya, war Soomaaliya, war Soomaaliya. Qof wuxuu diraaya ma jirto, wiilka wax yar baa loo tuuray. Hal mar buu soo fadhiistay, wuxuu dhahay, reer hebel inta yaa reer hebela intaa iga dira, reer hebel waxaan ka rabaa inay iga diraan lix, maxaa la shan diyaaradood. Reer hebel kale waxaan ka rabaa inay iga diraan shan faras, maxaa la jira bahalkii libaax, libaax iyo bahalki saas isku qabsaday. Qof baa wuxuu dirayaa saddex libaax.
Qofkaasi maanta dhan meeshuu ku jiray waa la baryaayay, hal doo waxba buu diraynin. Dadkan giftriska hadda, dadkani every day le ninkan isaga waxbaba bixiye, marmar wuxuu ku daraa, laakiin badanaa inta kasoo galaysaa ka badan. Dar Ilaahay kama ah.
Xamde 20 waan ku soo qabtay, waan ku soo qabtay, waan kugu daalay, waad dhacaysaa. Ikaadi hodanay, ikaadi Xamday, waan ku soo qabtay. Xamde 20 waan ku soo qabtay, waad dhacaysaa. Marka bal nadwaaga iska hagaaji ee ku soco, hodanay.
Marka ninkan waa maxaa la leeyahay, nin shaqaysanaya inuu yahay. Dad baa qabyaalad u daafaca. Wallaahi buusan qabyaaladna uusan kugu naxariisanayn ninka la dhaho Daahir. Ilaahow haddaadan walaashiis iyo naagtiisa ahayn, sawirkaaguu haysanayaa. Maalin baa mid aad habeen kaa xiga ay isqabsanayaan, markaasuu dhac soo siinaya. Ma fahanti? Hadda gabar meelaha la wareejinayay oo la dhahay weliba nin baa qaba, inkastoo aanu u malaynayo ninku inuu mar dambe guursaday, oo la dhahay faruu ka haya in adeertiis wey. Anugu ma arkin, mana jecli waxaas inaan fiiriyo, laakiinse waa maqlaa iyadoo meelaha la wado.
Shaqaale fiiri, shaqaalaad u tahay. Maalinka uu video kaa qaado ama sawir uu kaa helo, laga bilaabo maalintaas jinniyaa u raran tahay, wuu ku isticmaalayaa, xaq buuna u leeyahay, sababtoo ah adaa iskeenay baraxa, adaa is soo dhigay. Lax walba, lax walba geedkay isdhishaa Daahir ku bireeyaa. Anaa runta idiin sheegayay, waa saxan yahay. Armidaa ka geli kartana ka geli, midaa ka qaban kartana ka qabo, kuna wada shaqayso. Cabaadka badan joojiya, ku soco.
Waa run, Wallaahi waa runta.
Alla cabaad.
Ninka weyn hadda, niman waaweyn oo youtuber ahaa oo ka qaylin jiray oo waxaan aragnay u daba rax rax rax. War nimanka maxaa meesha ka kale ciddoodu hadduu rabaa meesha ku caynaa nimankii qabyaaladiistayaasha ahaa yaa oo ninkan maxaa soo nimanka faruu ka wada haya. Laakiinse nin raga haddaad tahay oo xataa fara lagaa hayo oo lagu qasbo, war maxaa u noqonaysaa? Maxaa la dhahayay bahalki? Maxaad u noqonaysaa slave? Xataa haddaa nin weyn tahay maanta magaciisiyow, haddaan ku qasbo ama nin facaayo uu xabad intuu kugu qabto uu fara kaa qaado, dee beri kabacdi meel soo fadhiisa waxaa dhahdaa war Soomaaliya waa waxaa la dhahayay waa laysoo handaday oo saasaa laygu sameeyey. Haddaad aragtay, wallaahi baanan u yeelin. Sidee u yeeshaa in lagaa dhigto bahalki? Tee walaalow, damiirkii aawo? Naag waaba gartay ceeb ka cararaysa. Nin rag ah oo xini laba xiniyood ah yaa baa lagu leeyahay waa la gaaday ama gabareed baa loo diro, waxbaa laga soo helay, ama si kasta wallaahi ha laguu galo. Ilaaho maa niman laguu qabto haddaa rabtid. See u ogolaataa in lagaa dhigto bahalka? Maa dacwootid? Wadan dacwo laha joogta, wadan oo mataqaanaa dibad baa joogta badanaa. Hadda dibaday joogaan xataa dadka waxaa lagu sameynaa. War dadka iyagaa meesha isdhigay, ninkaana way yaqaaneene, ha ka shaqaysto. Waa runtahay, wallaahi ha ka shaqaysto. Waa saa sheegtay, dadka kalean u dhiibaya. Shaqaysadhe, shaqaysadhe, boqorow shaqaysadhe, boqorow shaqayso. Yaa wallaahi billah.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, aniga waxaan qirayaa oo aan caawa Ilaahay hortiis la tegayaa, dadka ka daba qaylinaya Daahir Calasow iyagaa qaldan, iyagaa dhibaatada isgeliyey. Waar aniga dabadaada haddaan haayo waa ii shaqayhaya, haddaan kuu sheegaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, waa haddaan qof dhintay oo damiirka ka dhintay oo Ilaahay aan ka cabsanayn ahay sida Daahir oo kale, waxaan rabaa kaa sameynaa. Haddaad aragto qof ka daba raxlaynaysa Daahir, waxlaxow ka hayaa, farow ka hayaa. Anaa idiin sheegaya, xaqiiqadaan idinkala hadlaynaa. Runta qaata, liqa ninka qaylada ka dhaafa. Ninkan waa shaqaysanayaane, aan shaqaysa Daahirow niyow. Ku soco Farduusay.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maya, haddeeraan soo galay meesha oo iyagu idinkoo hadalka in yar hayaan idin maqlaya. Maxaa Daahir Calasow baa laga hadlayaa maaha iyo barnaamijka uu ku jiro?
Daahir Calasow wuxuu dad baa qaylinaya. Anigu isaga qaylo kama maqlin, isagoo qoslaayo oo ku raaxaysanaya hadalkoodii baan arkay oo libaax leyrta jiifa ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, macnaha saw ugu raaxaysanaayo waa naxaysaa. Iyagana nafti baa ka dhacday. Kuwa waxaad maqlaysaa kuleh naagtayduu fara ka hayaa, naagtayduu fiifow ka hayaa, naagtayduu balaayo muujiyey, naastaydu caana siiyey, naagtayduu biyo ku shubay, naagtayduu wejiga kaga halleeyey, iyagoonaad maqlaysaa.
Naagtaada maxaa u geeyay marka horeba?
Iyo naaga qaylinayoo leh farow iga hayaa, fiidiyow buu iga hayaa, sawir buu iga hayaa. Marka Daahir baa qaldan oo dadkan inta qori ku qabtay sawirra ka qaaqaato guryo ugu xaraysan yihiin, mise dadkani iyagaa inta u tegay oo la doontay sawiradooda iyo fiidiyoyadooda inta la doontay oo kaamirada u furtay ay iyagu siiyeen fiidiyoyaashooda? Siday kula tahay, Farduuse?
Anigu waxay ila tahay inay dadku qaldan yihiin. Anigu waxay ila tahay inay dadku qaldan yihiin, waayo aniga needkan ku jira waa ay kala dardaara Calasow haddaanan wacan oo u tegin, miyuu sawir iga heli lahaa?
Aad iyo aad.
Waa maya.
Maya. Aniga adiga fiir ka soo qaad, aniga adiga meeqaan isnaqaana hadda?
Maxaa sawirkayga? Waa in badan.
In badan. Weligay miyaad inta isoo wacday tiri sawirkaagaan dacarow, video baan kaa rabaa, bal video call igula hadal?
May, abadan. Adna ima odhan, adna kuma odhan walaal.
Haddaad i tiraahdoon cawradaada qabto waa ku balaagmaynaa, haddaan kuu sheegaa.
Haa, eeg.
Haddaan kuu sheegaa.
Marka hadeerta anigu aan Daahir Calasow soo wacdo, anaaba iska soo qaad, anaa soo wacday Daahir Calasow, waa soo wacday.
Sax.
Walaalo, wax ma haysto, walaalo, waa kan. Awalka ugu horeysa muxuu odhanayaa? Keemarada ii fur, ilaa anaa baahane.
Sax.
Fur keemarada.
Aad iyo aad. Sax.
Warad xamaamka taga, waa saad isi soo qaawi. Anigina lacag maan rabaa, mogta waa isi soo qaawi. Ani maxaa ii geeyey Daahir Calasow? Khayr dadka u geli maayo, iyagaana meesha lax waliba meesha isdhigtaa lagu qalaa, soo maaha? Waa runtaasi, waa run. Iyagaa isgeeyey meesha.
Lax walba shilalkay isdhigtaa lagu bireeyaa.
Iyagaa isqalay, iyagaa isbireeyey.
Lax walba shilalkay isdhigto, videoga iska soo qaado baa Daahir ku kor bireeya.
Haa.
Anaa idiin sheegaa.
Nacam, waana ku saxan yahay, waa ku saxan yahay.
Sax.
Wallahi Waayahay, naag waaba gartay, naag waxbayba u doontay nine.
Ha ha. Ha.
Nimankii maxaa qaawiyey oo u geeyey Daahir Calasow? Markii nin u tegayey, maxaa Daahir Calasow meesha joojiyey?
Nimanka okay. Okay.
Su-aashaas anigu ka yaabana.
Nimanka waxa qaawiyey baan kuu sheegayaa. Nimanka naag kalaa loo diray.
Nin baan baahaye maxaa ka iga
Naag baa inta fara laga qabtay.
Eeg.
Maya.
Eeg.
Nin baa, naag baa inta fara laga qaaday oo video iyadu ay iska duubtay Daahir ka hayo oo magaalada ninkan jooga joogta baa waxaa la leeyahay orod hebel u taag, haddii kale videogaanan qarxinaa, sidaa samee, lacagtaan qaado hebel. Intaan dadka badan intooda waa wada alkulistayaal. Anaa hadda runta kuu sheegaya, naag lacag iyo qamri iyo wax walba isugu kaa dartay adoo ka dhacsan inaad gurigaaga geysato ama aad hoteel geysato, waad ku qasban tahay. Hoteelaa lagu kireeyey, qaad bay kuu iibisay, lacagay ku siisay, qaad ka dhacday, hadhow bay sawirkaa qabanaysaa dhag ama video.
Iga qabato. Eeg, nin ragaan bahay, waaba iga qabatayba.
Way ku qasban tahay.
Eeg, taabaan kuu raacay, nin ragaan ba ahay, iska badaa dumar calaagam, dumarku waa qarsadaan waxooda oo dee waa ilaa xaalkeena Ilaahay ha asturo. Nin ragaaba tahay, waaba iga qabata sawirkan anoo dhacsan ama anoo naag saaran ama anoo wax walba samaynayo. Wallaahi bilaahi isma qariyeen, wallaahi way soo dhigilaa mar un aan ceeboobo. Maalin walba wuxuu odhanayaa sawir baan kaa haya, aamus, afku i haystaa, xoog buu igu jujuuban yahay. May, isagaana meesha isdhigay isaga marka.
Fiiri marka Wiikaadii fiiri Fardowsay, kii isaga laga qabtay, Daahir kii laga qabtay isagaa soo qaatay. Fiiri kii isaga laga qabtay oo isaga lagu fadeexadeynayo oo lahaa Daahir oo qaawan baa la soo qarxiyey, gebigiisiba intuu soo qaatay buu soo hordhigay. Markaasuu yidhi waa kaa, ma idinkaan idin wasi lahaa buu taagan yahay, ma idinkaan idinla tuman lahaa buu taagan yahay.
Nin raga.
Anigu inaan tuntaa la igu talagalay taagan yahay. Haa, inaan tuntaa la igu talagalay. Adigu video duub, waxaa rabto samee, shidanaaba shidan, anigu waa raaxaysanayay. Adiga ma waxaad masayr ka tahay inaan anigu heblaayo la raaxaystay baa ka masayrsantuu taagan yahayba.
Waa ku saxan yahay. Aniguba waa ku saxan yahay. Anigu ra'yigayga yar walaalo, waa ku saxan yahay inuu saa u sameeyo dadkan oo dhan wada aalkuleysta iyo wada wasakh iyo maxaa isaga u geeyay Daahir?
Sax.
Dadka wasakh oo dhan maxaa Daahir u geeyay? Xitaa wax nadiifa ma keensado, wuxuu keensadaa wax wada wasakha. Wixii reer walba, qolo walba wixii wasakhdahaa buu ka qaatay. Ma qaadan dad shariif oo nadiifa. Muu ku qaata adiga, muu ku qaata dadka kale, muu ku qaata? Wuxuu qaatay wixii wada wasakhda aalkuleystaha iyo wixii gabdhihii xunxumaa iyo wixii xunxumaa buu qaatay. Hadeer markuu hadeer uu furtay maxkamadda, Ilaahay baan kugu dhaariyay, maxkamadda markuu furtay shalay baan dad la hadlayay, aan wada naaqashayni. Maxkamadda markuu furtay, muxuu ku furtay maxkamadda? Ma wuxuu ku furtay inuu dadka khayr u sameeyo? Ma maya. Adigu markaad wax aad khayr bixinaysid, waxaad odhanaysaa waa ku soo wacay, haddaan ku soo wacay, walaalo gacaliyo, inaad i caawisid baan rabaa. Maxaa qoladeeday kaa galay? Aniga nafteydan kaala hadlay, inaan wax u baahanahay baan rabaa, walaalo i caawi baan ku. War qoladee tahay? Yaa ku qabay? Yaa tahay? Ayaydaa yay ahayd? Abtigaa yuu ahaa? Leesh adigu waxaa qobar muslim oo Soomaaliyana oo i caawi baan ku iri, caruur agoonaan haystaa ama waa dhaawacsanahay ama lugaha iga jaban, qoladayda maxaa kaa galay?
Ilaaha kugu dhashay, taa iiga jawaab. Qoladayda aniga maxaa soo galay?
Waara hooyadaadii ilkaha maqlay nacalaa ku yaalay. Weligiisaas baa u banaan bixaysiin dhilaa idin dhashee. Weligiisaa ubaba qaniisiin qaniisiin dhaloo la wada wasaya odayo ilkaha laale. Maxaa la caytata adaaba ilkaaga afkaaga saa u foolxiye? Afkaagi baa saa u foolxisay.
Adiga miyuu ku Adiga ma Daahir baa ku
Waa ka laga hayo.
Hooyadaadii afka siil kaleed ku nacalaa ku yaalay. Af siilaa leeda markaasaa TikTok fadhidaa dhiladii ku dhasho wasay.
Daahir baa ku waray miyaa? Miyuu ku waray?
Markaasaa rabtaa ummad shiiqii shariifa inaa caydin kaniisoo afka foosha xun afka qabishkaa leh.
Faru kaa hayaa. Ma faru kaa hayaa walaal?
Fara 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 laga hayaa fara fara.
Afkaagii baa saa u yaala markaasaad rabtaa inaad siyaasad iyo daar calisoo ka hadashid.
Farow ka hayaa, farow ka hayaa, faray ka haysa.
Kaniisyo kaniisku dhalay hooyadaa baa far laga hayaa siilka faraha kala
Abaayo
Daahir
baxsan leeyahay.
Tuur tuur tuur.
Maxaa la banaan bixaysa?
faru kaa hayaa. Daahirow ku soco, ka qabo macnaha ka wada qabo.
Afkaagi baa siil u eg, nacalad baa ku dhashay. Afkaagi baa siil u eg niyow. Adaa u baahan in afka lagaa waso.
Waa lagu soo qarxinaa saaxiib, adaa isgeeyey, waa lagu soo qarxinaa.
Kaniisyo kaniisku dhalay. Hooyada siilkeeda la soo qoray nin iyo naag saas baa u wada banaan bixaysa nacalaa hooyadii ku yaalay.
Waa lagu soo qarxinaa saaxiib, waa lagu soo qarxinaa. Bal
Waryaa niyow dacadii ku dhasho wase niyow afkaani afkaani iska hagaaji intaa siyaasad iyo daar caliso guskiisa aa ku dheganta afka ayaana lagaa wasi siil kugu eg nacalaa hooyadaa ku yaale.
waa lagu soo qarxinaa quruxay, adaa isgeeyey, adaa isgeeyey biyaha quruxda ooyin.
Run baa kuu sheegaya aniga.
Adiga ha ugu dhuuqde, adiga aduu fara kaa hayaa
Ilaahay baan kugu dhaartay,
Kaniisyo kaniisku
u dhuuq.
baa waxaa ku hadlaysa naag
dhalo afgarooca
Orod u deg.
muxtaramada waxaa ku hadlaysa.
qareerka ka daayo arag carabka fiiri,
Orod u dego.
War iska tuur, faraa laga hayaay, waaba soo diray.
carabka fiiri, eygu dhala la moodo.
Iska tuur, iska tuur, faraa laga hayaa,
Orod u dego.
Nacalaa hooyadaa.
Orod u dego, u dego.
faraa laga hayaa, iska tuur.
Waa nooca Daahir faraha ka haya waay.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, naag qof muxtarama saa nin u caayaysa anigu weligay ma arag nin ma idhaaheen waxaas.
Daahirow ku soco kuwa hadda kula caytamaya. Ya.
Naag muxtaramada oo muxtarama dee maba ahay baa nin ragga saa u caayaysa.
Waa wax bilaa akhlaaqa farduusay, waa bilaa akhlaaq, waa bilaa akhlaaq.
Faraa laga hayaa wallaahi, taas fara waaweyn baa laga hayaa, weliba wax yar lagama hayo. Inaad maa calays.
Wallaahi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagtaasi hadda waxay raadinaysaa attention. Daahir Calasow mar le farihii maanta dacar baad caydaye, farihii ha kaa daayo, ku dayn maayo oo wallaahi addoon baad u ahaanaysaa.
Kaa masaxo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weligaa baad addoon u ahaanaysaa, ku addoonsanaya doqonya doqontu dhashay. Maxaa waxaaga dhiidhiibay adiga? War sheer gareeya, like saara, kor u qaada, ku soco. Maxaa la yidhaahdaa, Xamda 28, bal hadal. Xamda 20, may maqlaysaa? May maqlaysaa Xamda 20? Xamda 20.
Way hadlaysaa baan u malaynaya, laakiin lama maqlo. Xamda laguma maqlo inay hadlaysaa u malaynaa, muud ma saarno. Bal hadda gabadh ilaahan kugu dhaarshay, hadda gabadhaa Soomaaliyeed maxaa xiijiyey oo dembiga intaa leeg, dad dhintay, dad nool, dad ma taqaannaa ay u gelaysaa?
Khadkaa ka xun qofkaas.
War bal yaa islaam ah, aabbaheed ma aha, walaalkeed ma aha, ma fahan. Walaalkay xataa saa uguma caytameen, wallaahi bilaa baana lagu caytameen.
Walaalo, inagu hadeer maynaan caayin, inagu Daahir Calasow walaalo maynaan caayin. Waxaynu maya waxa joogaynu ka hadalnay.
Mana cayni kawana wiilka wuuba saxsan yahay.
Annagu ma caayin qalad iyo aabihii ma caayin, ahalkiis ma caayin, laakiin waxaynu ka hadalnay qaladka uu Soomaalidan ku hayo iyo dadka wada sikraanka wada dhacsan ee uu sawirada ka keenayo bas. Wax maya, lama caayin wiilkan. Yaa caaya? Maxay iyadu la gubanaysaa haddaan fara laga hayn?
Maya, fiiri.
Waxaan ba leenahay be,
Farduusay, anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caawa ma caayayo.
waa saxsan yahaan ba leenahay.
Fiiri, ummadda Soomaaliyeed markhaati ha ka noqoto. Haddaan doono waa caynaa, laakiin caawa ma caynayo. Waa saxan yahay, wallaahi waa saxan yahay, oo bilaahi waa saxan yahay, oo tallaahi waa saxan yahay. Qof walibana meeshay isdhigto Daahirow kaga qurubso. Nin walba sida uu isagu kuulu yimaada yel, naag walba siday kuula timaada yel, jidka ay kuu soo maraan u fadhiiso. Anigu caawa ma caynayaba, xiniyaa siinayaaba, ragnimaa siinayaaba. Nin ragabaa tahay niyahow. Hadalkiisaana wuxuu ahaa, war aniga haddaanan wax dubaynin ma adaan ku dubayn lahaa au taagan yahay. Inaan wax dubeeyo waa lii sameeyo taagan yahay aniga. Inaan qamri cabana waan rabaa ku leeyahay, inaan dhilo haystana waan rabaa ku leeyahay. Daahir isagaa afkiisa ka sheegay, anagu been kama sheegayno. Daahir wanweygiisaas qofkii soo gala, Daahiro wanweygaas qofkii kuu soo gala, war madaxa jabi. Madaxa jabi. Kuwa qaylqaylinaya caytamayana waxaan leeyahay, adeer la haystayaal baa tihiin, baraha bulshada isaga taga, ka taga. Ha joogin, dhuumo, isqari. Qof la haystaa baa too baraha bulshada ku jira.
Dacarow, dadkan waxaa ku tusaysa IQ-gooda inuu hooseeyo. Wallaahi bilaahi baysan wax u fahmin. Ma fahmaysa hadda ninka ma la caynaa, ma la ammaanaa, qur'aan maa la saaraa, maba kala fahmi kartaba. Taageero wallaahi bilaahi inaysan kala fahmi karin waan ka yaabay.
Stress baa haya.
Waa dadka isla murmaya iyagoo hal meel wax u wada. Yaab wareedha, hal meel war dadku isma fahmi meelay wax u wadaan waa isla murmaya.
Waa idiin soo noqonaya, ku soco.
Balbal hadal Xamdaay, waad dhibtay, saa kuu soo qabanay gacmaha baxay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma nin baa qof?
Abti waa nin ma garatay. Abti Dacrow, Allaha ku sharfo marka koowaad.
Aamiin kulligeed.
Kolley ummadda Soomaaliyeedna life baynu ku jirnaa, wayna wada maqlayaan.
Sax.
Horta waxa weeyaan horta ma kula hadli karaya, abti, adigoo raalliya?
Haa, hadal ku soco. Muud baanu kaa wada gelaynaa weliba. Hadal ku soco.
Maya, si fiican, laakiin waxaan jeclaan lahaa in ummadda Soomaalida oo maqlaysa oo markhaatiya aniguna aan maaragtay de kula hadlo.
Hadal ku soco, walaal.
Abti, horta kow, horta magaca ummadda Soomaaliyeed baan ku hadlayaa, waa marka koowaad.
Sax.
Qof kastoo Soomaaliyana waxaan jecelahay inuu halkiisa sharaf iyo mudnaan iyo dee waxaan ku dee haybadba ku yeesho.
Sax.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la yidhahdaa, sidaad og tahay, waa is eegatada isnacab.
Sax.
Tusaale ahaan, haddaan horta hadalkaygu fara badan yahay, anigu waxaan ka soo jeedaa luqadda waddanka waqooyigan ka soo jeedaa, laakiin nin Soomaaliyeed baan ahay.
Sax.
Anigu ka Kenya jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Muqdisho jooga iyo ka NFD jooga, anigu waxaan jecelahay sharaftooda iyo wanaagooda iyo ummadooda.
Sax.
In Soomaalidaasa lagu qeexo dadka Soomaaliyeed taariikhda adduunka way ku leeyihiin 800 sannadoodba way soo dagaalamayeen. Dadkeennan waa dad beri dhaweyta dhashay, 91-kii, 93-kii, 96-kii ilaa 2000. Taariikhda Soomaaliyeed wax allaale wax ay u ogyihiin haba yaraate kama jiraan.
Sax.
Laakiin haddana waa la iska baaba'saday oo mar Daahir Cali soo baaba'saday, mar Farmaajo baaba'sada, mar Sheekh Shariif baa baaba'sada, mar Muuse Biixi baa baaba'sada, mar Ina Cagjar baa baaba'sada, mar ummadda dadka cid qofba mar buu baaba'saa, ma garatay?
Sax.
Haddana waxa weeyaan meelna ku kala tegi mayno oo adduunka marka koowaad istaago. Anigu waxaan ku noolayay waddanka Jarmalka, gaar ahaan waddanka la yidhaahdo NRV baan ku noolahay, ma garatay?
Sax.
Waxaan jecelahay ummadayda inaan hal il unaga tago oo aan maaragtay dee aan mar kastaba ka xigsanayo in dulmiga iyo wixii maaragtay aanan dhaqan u lahayn inuu miidiyaha inoo soo galo.
Sax.
Kow, marka koowaad haddaan usoo noqdo in horta kow waxaan ku bilaabay ninka Daahir Cali Sow la yidhaahdo. Ninka Daahir Cali Sow la yidhaahdo, saad og tahayba, Soomaali wuu ka ganacsadaa, waa ganacsi. Wixiisu waa ganacsi, ma aha wax caadiya, ma garatay? Kob waa ganacsi, waxaa la yidhaahdaa waa business. Nigerianku waxay yidhahdaan waa business, business bay yidhahdaan, ma garatay? Marka Daahir Cali Sow waa nin ummadda Soomaaliyeed ka ganacsadaa, gaar ahaan wuxuu ka ganacsadaa dadka reer koonfurka ah buu ka ganacsadaa, waayo ma soo gaari karaya dadka reer waqooyiga ah, hal hal iyo dhif buu ka soo gaadhaa, weliba dulman oo maaragtay runta inta loo sheegay weliba albaabada laga xidhay, laakiin dadku baaba'sadaa had iyo jeer waa dadka reer koonfureedka ah.
Sax.
Inaadanu ninkaa horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed horta si saxa u aragto. Kow, horta Daahir baan u naqaanaa le Calasow. Calasow horta bal ereyga Calasow hala isweydiiyo, Soomaali xagee uu ka soo jeedaa?
Maya, Fiiri, fiiri, adiga cirdigiisa waxba ha aadin, cirdigiisa waxba ha raadin, waa ku dambaabaysaa. Waxaan kaa rabaa mashruucan hadda socda ee laga wada qaylinayo, Daahir baa yeelay, Daahir baa sameeyey, Daahir baa yeelay, Daahir kida kida, Daahir this this, Daahir this and that baan rabnaa inaan ka hadalno. Maxaad ka og tahay oo aad gabdhaha dadka ku dheganaya isaga keebaa gardaran?
Okay, horta isaga horta halkaa idhig. Kow, waxaan usoo noqonayaa horta isaga iyo ummaddeena Soomaaliyeed. Horta waxaan ku sheegay in ummaddeena la dullaystaan kuu sheegaya isaga.
Maya.
Kow.
Fiiri, fiiri.
Maya, isaga shakhsi ahaan oo keliya naga daa. Anu horta ma ma rabo inaan keliya Horta ma Daahir waxaad doonaysaa ma Daahir ka hadlo.
Maya, ha ha dulaysto, ha adoonsado. wuxuu doona ha ku sameeyo, Laakiin dadka iyo isaga yaa qaldan?
Horta ma Daahir mun baan ka hadlaa kowdhe, mise ummadeenna oo dhan baan ka hadlaayo? Dadkeena runta
Ummadda haysata iyo Daahirba ka hadal, yaa gardaran labadooda?
Okay, de horta ummad ilaah, horta waxaa la yidhi hal hadduu ka khaldan yahay ummaddaa aragta, laba hadday khaldan yihiinoo dee waxaan ku dee Ilaahay ummaddiisaa aragta baa la yidhi, ma garatay? Daahir inuu khaldan yahay ummadoo dhan way arkaysaa.
Hadduu qaldan yahay Fiiri, fiiri adeer, hadduu qaldan yahay qolkiisa maxaa 8000, 9000, 10,000 oo qof farfadhiisiiyey?
Waxaa farfadhiisiyey adeer waa business, ma taqaanaa? Kow anaa kuu sheegaya halkay ka soo bilaabantay. Magaalada Muqdisho Soomaali baa ku nool, 1 milyan, 2 milyan, 3 milyan oo qof baa ku nool. In dadkeenna dambe waxay noqotay dadkeenna miyi ka soo kacay aqoon la'aan bay u soo galeen dunida oo way indhala yihiin, waxba ma oga in dadkoodii iyo damiirkoodii iyo dadnimadoodii iyo waxoodiiba dullaysi bay ka doorbideen, ma garat?
Dacarow, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaalkay, muudgal halka.
Waxay ka doorbideen in qofba maalin intuu qofba maalin soo istaago, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu Daahir yahay iyo hadduu qofkii u dambeeyey ee Ilaahu mu Netanyahu noqdoo caawa degese rushaynaya, waxay og yihiin $10-ka uu siiyo inay u sujuudayaan. Soomaalidii dhaqanna umaan lahayn waxaasoo kale, waayo 800 sanoy Soomaaliya soo dagaalamaysay. Dadka Soomaaliyeed taariikhda abid bay u leeyihiin. Ummadda waa dadka keliya wax bixin karaya, waxna gudin karaya, diinta Islaamkana dee dayrka koowaad ee Islaamka ah ku ah.
Sax.
Laakiin waxay door bideen inan yaroo $10 siinaya caawa, iyo inan yaroo madax jabinaya, iyo inan yaroo Al-Shabaaba, iyo inan yaroo ganacsada ah, iyo inan yaroo siyaasiya inay $10-ka uu siinayo ay u sujuudaan bay tixgeliyeen, ma garatay?
Sax.
Waxaan leeyahay in qofka bini'aadamka ah inuu ka maarmo oo damiirkiisa, waayo anuu tusaale yar baan kuu sheegaya oo keliya, hadda hal su'aal baan ku weydiinaya.
Aye.
In sheekada waxay tahay, waxaan ku noolahay waddanka Jarmalka, gaar ahaan waxaan ku noolahay waddanka leela NRV.